Waxaan u dhiibayaa ninkay u qoran tahay si aynu check and balancega u ilaalino. Suldaan ninkay u qoran tahay. Suldaan ma jooga?
Haa, waan joogaa.
Su-aashan adigu weydiinaya waxa weeye, mar haddaad dareeri kari weyday oo dagaalami kari weyday oo dagaalkaagii noqday yaanye iyo baasto iyo bariis bog aad ku qorato, waa maxay baroorta ilaa suldaankaagi la wooye?
Aragoo horta mataan adiga kaaga jawaabayo mise lixlaan ninkaa aan uga jawaabayo? Saddex su'aalood.
Inankaad abtigu tahay waxbaa u jawaabinay su-aalahan idin weydiinayay. Su-aasha hore ugu soco jawaabta.
Okay, maanaan diriir kari waayin dee. Inaanu diriirno iyo inaanu diriir kari weyno waa wax xaqiiqoo la kala ogaan doono oo caddaanaysana. Midda kale, dadka hore annaga waxbaa nooga dhimi jiray haddii laleeyahay annaga labada qof baa nagaga badan bilyan qof oo meel kale lagu dilay. Marka inaan labadayada qof ama aanu ka dagaalami weyno, markaasay soo baxaysa guusha iyo guuldarradu dee. Waan la sugaayo guusha iyo guuldarradu dee way laba qof oo sideedaba dagaalka ka hor midbe midunbaa guulaystaa. Inaanu guulaysano iyo inaanu guuldarraysano labaduba way u dhici kartaa, balse laakiinse waa la isla eegi doonaa. Ku socdana.
Soo dhig way anu waan yaabanahay Subeer Awal. Dariirna ma hayaan ama nabadna ma hayan, colaadna ma hayaan, laakiin oohin bay hayaan. Baastadii baa ayaa madoobaatay, yaanyadii baa la karin waayey, shidaal baa meel lagu shuban waayey, hotel hebel baa la seexan waayey, albeerkii la wareegaya, afar baa soo dhimanaya. Waxaad moodaa Subeer Awal inuu wada dhintay. Bal haddoo fiirsada, way kaartan ugu dhacday bogta. Odhan maayaan waxaasaanu doonayna. 6 bilood markay Garxajis joogeen bay halkaa u bixeen, waxay dhahdaan waa inoo dagaal, ehlunaar baati. Haddoo fiirso, ehlunaar, Subeer Awal waa ehlunaariin halkaas yidhahdeen, landheerayaal. Haddoo fiirso, iyagu waxa weye maanta taayirka waa banjarlayaasha bay galeen ba ilahay markii taayir baa meel lagu gubay oo la baxsanaya haddana. Haddaba taayir baa tuka lagu sitaa, inta la gubaa la baxsanaya haddana. Bal haddoo fiirso, dabeetana islaama ordaya oo wax weye markhamadayo sita haddii aan la idmayo wax weeye garbasaar baa soo fadhiisaasaa, suldaanada baa soo dhex fadhiisanay, way ooyayaanba ilahay markii ilmada iga bi, waa ilmadaa la iska biinaya. Walaalayaal, ha ooyina ama dagaalama, waa intaasoo dhimaba weydaana ka dhiidhiya, waa intaasoo dhimaba weydaan. Waa diideen soo maaha? Jooga Muuse Cabdalle waanaad ku dhex jirtaan wey. Tulkiin si gooni waa ula shaqeeya. Yaanyada iyo bariiska iyo baastada waa laydiin deynayaa. Qaybta jikadaad qaabilsanaanaysa dacaamka. Kii reer Xuseen ee argixisadu qabatay ee kuwa isqarxiyen nafaqayn jiray muxuu yidhi? Halka dacaamkaa laygeeyey, halka dacaamkaa fadhinaysaan. Muuse Cabdalle yaanyada iyo baastada iyo bariiskaas ugu shiilaysaan, afka waa inaad ugu gurtaan wey. Waa diideen soo maa? Waanu oynaa, cidna idinka qaadan mayso. Meeshan Afrikaa la yidhaahdaa, nin walba muruqiisii xiniisu la soo baxaa. Waa markaygii iyo waa markaygii bay istaagtaa. Buur baan koray, buur baa lagu gudbaa. Qori baan qaatay, qori baa lagu gudbaa. Waan waasho, waa waali baa lagu gudbaa. Ma haysaan soo maha? La shaqeeyay Garxajis. Maalin dambe yaad arkay idinkoo meelaha barooranaya oo tacsi dhiganaya. Waa ceeb weeye. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba ceeb bay nagu tahay. Iminka haddii bugaagta lagu qoroo la turjumo, reerkii ooyayey, reerkii bariiska ee yaanyada meesha ku qortay iyo saliidda dhacday ee dad xaafadii jikada ka sheekaysay, cira wuxuu cunayaanu doonayna inaanu u karino. Maxaad u karaysaa? Aduma gabadhiisii baa tahay? Reer dhanoo kula cirreena cuntada u karinaya baanu doonayna. Ma caqli ba? Siaad ugu karinaysaa? Garxajis baa u karinaya. Yaa guri aduu u karay? Reer dhanoo bug soo qoray wax ku leeyahay waxaanu doonaynaa cuntada inaanu u karino ninka Garxajis. Bug baaba lagu soo qoranaya. Adeer Garxajis soo tiro badan baa cuntada karsanaya. Hadday odayga harakuu siinayaan iyo odayga hadday laydmayo siinayaan dhuux, muxuu ah waxaan marka gela la qalo heenka, hadday heen waraabinayaan, hadday caanihii riyihii Muuse Cabdalla u lisayaan, waa shaqadoodii, waa timekoodii. Haddii markaa imay bug bay kusoo qori jireen, waxaanu doonaynaa inaanu Muuse Biixi iyo inaa Cigaal aanu cunto siinay, bug ku qoran jireen. Yaa kuli adigu ka sheekay cuntada Muuse Cabdalle ay cunayaan iyo Garxajis? Yaa idiin dirsaday? Cidda idiin dirsata waayo? Dad baa naga dhintay. Haddaanad ninka kaa dhintay u aari karaya, yaa kuli noo oy meelaha soo istaago habla noo soo ururaya islaamo karooni ka badbaadiyay? Yaa kugu yidhi meelaha noo soo istaaga oo taayiratunka kusoo qaata? Hadal qori qaado, halkaa gal. Waa diiday soo maha? Halkaa la fadhiyo, la shaqeeyo jikadiina. Qoladaa Garxajis waxaan leeyahay, war xagga dacaamka dee hadday dilku naga daayiyo dacaamka dee ilmaa noo ogolaada. Waa sidee baashu? Idinka laftiinu dee Garxajis xishoon maysaan. Reer dhanoo idinla cuntada aanu idiin karino ayaa laynaysaanba. Midaan gob ahayn, midaan nasab ahayn. Reer dhanoo bug ku soo qortay Garxajis baanu cunto u karinaynaa.
Oo miidiyaha la soo istaagay baa idinkuna xabad la gelaysaan. Miyaydaan gobahayn? Miyaydaan dadka adkaan jirin? Miyaydaan dad afka dhulka ugu dhufan jirin? Miyaydaan dhulka ka taagi jirin? Miyaydaan aakhire u diri jirin? Waxay gudnimadan Garxajisow ka fogaada beesha. Waxa weeye cuntadiina waan kuu diidan aad ii karayso, waanaan ku soo diraya, da caqli maaha. Reerka aad uga fogaada. Maxaa idinka maqan haddii Garxajis yidhaahdo cuntada ha noo karanina, inay idin laayaan? Maxaq ba idinku leeyihin?
Haa, xaq bay noogu leeyihiin oo de waxa weeyaan meesha anu waxaan leeyahay niyow, anigugaas waxaan leeyahay waa na soo laaya. Weli waxba nagamaydaan leena, na soo laaya dhammaan salaadiinta soo laaya, islaamaha soo laaya, maxay ahayd wax alle waxa meesha joogo dhan waxaad Subeer hawl u garataanba soo laaya. Dabadeetna waxa weeyaan halkaa ha ka socoto, ha socoto. 5 sana haysataan, shantiinaas sano waa inaa wax alla wixii aad maxay ahaydey aad in badan baa lahaydeen reerkaasaa wax nagu sameeyey. Waxa weeyaan isku meel alla meel ay nagala qaadeen cilmiga Ilaahay. Adeerkay baa wax layn jiray, Muuse Bixi baa. Anigu sheekooyinka ilaa imika aan la yaabay ilaa imika meel alla meel ay ku jirtaan gare waxa weeyaan sheekada ay la yimaadeen yidhaahdeen naagaa dumar baa candho naasaa laga gooyey oo Subeer walbaa naasaa ka gooyey dumar. Waa taariikhaha beeta. Marka isku deegaan maniin meelaha inaga soo de nimankaa Ciise Muuse meelaha barigaas meelaha wada degaan, laakiin Sacad Muusehan Gebile iyo Hargeysa iyo Agabar bal maxaa idinka yaala? Agabar bal maxaa idin geeyey? Agabar hooyadiin ma degto.
Laakiin goostoo su-aasha adigaan ku weydiinaya waxa weeye, mar haddaad dagaalami weydeen sidii Garxajis, soo inaad dowladda la shaqaysaan maaha? Hadday idin dilayaan, hadday idin daynayaan, haddaad jikada wax weeye xitaa laydinka soo eriyo, minaad weydaanba maxaa idinka maqan?
Inaad la waxa inaad jaariyad noqoto aad ku qasban tahay. Inaad maya, inaad oydid maaha, waa inaad weliba intaad jaariyad noqotood madbaxa gashid, cuntada si fiican usoo kariso. Haddii cuntadu ku badatana waxay ku qasban yihiin weliba inay cuntada kaa daada, inay ku yidhahdaan shaqadaadii maad qabsanayna, ka baxa jikada, sidii Oromadii.
Dib u kari haddana.
Daha waa inaad dib u karisid. Hadalku waa inta waxa weeyaan, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Haddaad waxba iska celinaynin waa inaad maxay ahayd gacmaha intaad xinno marsato, dabadeetana aad weelka xashaa. Hadalku waa intaa weeye. Halkan ay ka dhacday. Haddii kale sidaa adeerkaa maxay ahaydey ninkaa suldaankaydii ah unbad maxay ahaydey unbad ilmada ka bii, ilmada iyo xaaska ka biidi. Intaad go'a soo qaadato ilmada iyo xaaska kaga bii. Waar marka waxa weeyaan waa nagu socdaa leedahay, nagu durduriya, guri baa nagu dumayey. Waa ka baxay ogaas.
Maasanta ilaahay amarkii oo reerkayga inkaar baa ku dhacday. Waayi, waxaan u dhiibayaa xanuujo waa ku dhiibday dhaafi baa tidhi. Waxaan u dhiibayaa ninka Baashow qorantay. Baashow, soo dhowow, isku sheeg ciddaa tahay si aan su-aasha ku weydiiyo.
Awgaas aad baad mahadsantahay. Warni Arababaanay agmaan kasoo qabsaday.
Waay, ninka Arabaadu su-aal baa ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye beeshaada iyo buuq qoratay baan arkayay, laakiin waxba laydinkama dirin. Beeshan Subeer Awale cuntadii xitaa loo diiday, yidhi karin maysana, ma buuq qortaa wax ma aha qoranina. Ee haddana waxa weeye duulimaadka lagu yahay Arabow waad arkaysaana, maxaa idinka soo baxay? Ma Awal baa qaldan mise Garxajis baa qaldan?
Wani horta marka la isbarbar dhigo qoladan Garxajis berigii hore, markii xukuumaddii Muuse saa loo dhisay bishii January ayay magaranaysaa buurtoodii Gacan Libaax galeen, jabhadoodii aasaasteen. 5 sano waxay ku talagaleen inay xukuumadda fashiliyaan. Muuse hadduu macal wax qaban lahaa, iyagu inay ka ciideeyaan bay ku talagaleen. Muusena de xilka uu ku yareeyay iyagoo wasaaradaha muhiimka iyo arrimaha gudaha iyo booliska iyo cid kasta dee ama Subeer Awal ama reeraha kale u dhiibtay. Laakiin iyo odayg yara Cabdiraxmaan Baasha idinka uu idinkula dul kufay. Dee xukuumaddiiba idinka haya.
Xagga midida xaguu nagula dul kufay? Ma xagga midida soo tan la laynaya xaafadiiba ee xitaa miyaad aragtay xagga oohintu nagula dul kufay inaga
Xagga horta marka hore Horta mee xagga xilalku idinkula dul kufay marka hore, barlabaadkana in dee dad malaa anu ma garanay, ma dad waxaa jiray cuqdadaysan oo reerka doonaya inay ka argoostaan oo dee meeshii rabshadii ka dhacdaba waa tan sniperka hoos laydinku dhigayo. Taasi anigu waxaan u malaynaya dadkii cuqdadaysnaa odhan jiray Muuse xiniyaa naga saaro, hablaha naasaa ka gooyey un inay yihiin kuwaas kuwa hoos idinku dhigaya. Marka anigu niyow laba midba waana kula tali lahaa reerka. Laba imanka anagu buug baan iska soo qoranay, xilal buurbuurana looma dhiibin, cidinama layso. Inkastoo de meesheeda macdan laga helin, haddii dee lithium iyo wax laga heli lahaaba dee waxaan malaynaa sidiinaa naloo layn lahaa. Waxaan horta waa dhaqaalaha, ma garata, dhaqaalaha wata. Marka in anu waxaan leeyahay niyow dee laba mid baa idin bannaan: in odaygu xukuumaddigu idinkula dul kufeeyo meesha inaad iska maamulataan oo dee aad siyaasaddaa iska ciyaartaan, iyo inaad dee sidii magaranaysaa reerkan ay hore u yeeleen oo kale aad yeeshaan oo dee buurtiina fuushaan oo Aga barba buur baa ku taale, dee halkaa shir ku qabsataan oo xukuumadda fashilisaan, dee waa warcad. Laakiin anugu saan dee waa warcad, laakiin anigu labadaa wax u dhexeeya ma garanayo. Dadka masaakiinta halkaa maanta lagu laayinanayo waxaan u arkaa un dee in dad aarsanaya ay hoos ugu dhigan xabadaha. Waxaana oo dhaqaalaha keenaya meesha dee lithium baa ku jirta, beteriyada baabuurta laga sameeyaa, waa macdan qaaliya, cidima hesho magarasa. Chinaha iyo Maraykanka waxay isku haystaan weeyaan. Marka dee labadaa qodob uun reerku dhankii uu isagu dan mooda ha maraba odhan lahaa, ama dee kijadaa iskaga jiro meesha xukuumadda laydinku dulkufay iska wataa, ama baasha buurta gala daniya oo dad waa la laynaya. Dadka imika labaa dhintay, imika intii uu xilka hayay 18 bay marayaan marmar inta xaafadda laga dilay. Marka dee dadka kaloo la laynaya anagu maana arag. Burco maalin laba qof baa ku dhintay, ma garatay, mudaaraadki yaraa. Laakiin dee xukuumaddani isbedelkii ay sheegaysa waxay u maaragtay in dadkii hore la leynaya dadka kale loogu bedelo. Marka waxaan leeyahay niyo xaafadaha kale intaan annaga bal markayna soo gaadhay waxna laga laaya ha joogtay. Laakiin imika waxaan odhan lahaa reerkan iyo dee buurta fuula oo ama xukuumadda fashiliya ama caadi iskala shaqeeya, dee kijadaa iska gala, dee aad sheegaysid lahayd cuntada soo karaya.